Horn Cable TV.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Waxaa habeenkii xalay ahaa garoonka kubadda koleyga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu daafuray koobka isdhexgalka dhallinyarada kubadda gacanta ee magaalada Berbera. Koobkaas ay ka soo qayb galeen afar kooxood oo dhallinyarada kubadda koleyga magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda furitaanka koobkaas ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera Abakor Bila Isxaaq iyo mas'uuliyiinta ciyaaraha, marti sharaf kala duwan iyo taageerayaasha kooxuhu ku hurdamayay koobkaasi. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey koobkaasi Cabdinaasir Axmed Cali Faaxle iyo siduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac Aadan iyo Maxamed Suuf oo ka socda guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Maanta waxaa halkan nooga furma caawa garoonka Egas Bursade ee kubadda kolayga koobka isdhexgalka dhallinyarada oo ka kooban afar kooxood, afartaa kooxood oo ku ciyaaraya magacyada meheradaha. Koobkani wuxuu socon doonaa muddo 6 cisho ah. Waa iswala arag, lix ciyaarood ayaa la ciyaari doonaa iyo ciyaar final ah.
Afar kooxood baana ku ciyaari doonaa, insha Allah si wanaagsan bay noogu dhammaan doontaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdinaasir Yare, waa fariid, waa nin wanaagsan, wuu dadaalay, waan isgarab taagayna, aad iyo aad buu wanaagsanyey. Hawshan iminkana si wanaagsan baanu isu garab taagnay.
Runtii horyaal baa la qaban doonaa, gobolka laga qaban doonaa, oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan qaaday iyo xiriirka kubadda koleyga uu fulin doono. Marka waxa weeyaan tartankani wuxuu noqon doonaa ibafur tartanka xiriirka la qaban doono. Tartankan haddaad si qurux badan u ciyaarta, tartankaasina si qurux badan buu qabsoomi doonaa.
Tahay caawa farxad bay ii tahay. Waxa weeye garoonka quruxdiisa iyo populationka ka soo qayb galay iyo heerka ay maanta marayso kubadda koleyga gobolka Saaxil waa wax lagu farxo marka loo eego 20kii sannadood ee u dambeeyey.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay mas'uuliyiintii shirkadihii ay ku ciyaarayeen magacooga dhallinyarada kubadda koleyga magaalada Berbera ee koobka loo daafuray.
Aad baan goobta ugu faraxsanahay in barnaamijkan markaa lasoo qabaqaabiyo, ciyaarta noocan la qabto. Cabdinaasir Yare iyo wasaaradda iyo Axmed Kaahinba waan uga mahadnaqayaa sida fiican ee u soo agaasimay waabuleen. Anagu mahadcelin weeyaan.
Jooga inagoo maanta furayna una dabaaldegayna dhalintaa ku ciyaaraysa basboolka wareeggaa gelaysa. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinaynaa. Inaynu halkaa ka kordhino kole ciyaaraha iyo dhallinyarada aynu u dadaalana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Gebagabada wax munaasabaddaa soo afmeeray maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera Abakar Bilaa Isxaaq iyo maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac.
Runtii waxaynu furaynaa caawa kubaddii koleyga afarta kooxood ku ciyaarayaan garoonkan basketballka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Kubaddu koley faa'iidooyin badan bay leedahay oo waxaa weeye ugu marka hore waxay leedahay caafimaad, mar labaadka waxay leedahay isdhexgalka bulshada, mar saddexaadka waxay dawo ka tahay waxa weeye balwadaha ama daraagiska.
Caways wanaagsan dhammaan mudanta halkan iskugu timi iyo dhallinyarada reer Berbera. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo ciyaarahan inoo bilaabmay basketballka. Waxaan idinka doonaynaa, idinka rajaynaynaa inaad ciyaarta si fiican ugu cawaysaan, si fiican ugu ciyaartaan. Dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay ciyaarta iyo kuwa kale iman doonaba waxaan leenahay dhallinyarada inaan dhiiri gelinno, isgarab taagno. Aad iyo aad bay maaragtay ayaan idinku hambalyaynaynaa. Runtii farxad bay annagana maamul ahaan noo tahay.
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.